Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan guddoonka waxbarashada gobolka, maantay waxa weeye maalin iiga farxad badan inaan xafladdan ka soo qayb galo ma jirto. Aad iyo aad baan u reeraynayaa runtii. Sababtu waxa weeye laba munaasabadood baa meeshaan isa fuulay. Mid waxa weeye noolaynta calanka Soomaaliyeed, muujinta qaranka Soomaaliyeed astaantiisa, muujinta soomaalinimada iyo isku duubnaanta aa halkaa ka muujiseen. Wixii taariikh ah oo maarata maxaan ku rahay sawiradii lagu soo macneeyey calanka, macallinkii barofesoorka halkan ka hadlayay baa taariikhdiisa dhammaystiray. Ninkii calankaas alifay oo sameeyey inuu calan Soomaaliyeed oo calan qaran noqdo nin Soomaali uu ahaa, Maxamed Cawaale Liibaan. Aad iyo aad baanu leenahay Ilaahay ha ku naxariisto. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallimiinta sharafta leh ee dugsiga Ugaas Yaasiin, maamulaha oo iyagu fekeray inay mataqaanaa qarannimo muujiyaan, inay calanka Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka kooban halkan ay ilmaha yararkaa ee hadda soo koraya inay taariikhdiisa iyo dhaqankiisa iyo wixii laga soo maray ay u sheegaan. Berri waxaa noqonaysaan kuwii madaxda lahaa ee hoggaamin lahaa. Markaa u horreysa hambalyaan leeyahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arday iyo macallimiinba. Midda labaad, idaacadaha waa dhegaysateen. Waxa weeye dowladda Kenya oo deriska nala ah inay baddii Soomaaliyeed ku soo xadgudubtay oo ay ka shaqaysay inay xoog ku qaadato. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye burburkii iyo dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ku dhacay ayaa dhinac walba lagaga faa'iidaystay, waxaana kaga faa'iidaystay gumaystayaal raba Soomaaliya inay dib u kicin, inay Soomaaliya wax noqon. Marka waxa weeye maantay oo bishu ay 12 tahay, maalinta calanka aanu xusayna ay tahay, ayaa waa jaamacadda maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqaysaa in Soomaaliya baddeeda ay xor u tahay, u madax bannaan tahay, dalkeedina u madax bannaan tahay. Taas waxa weeye dadkii soo dhiciyey oo ka soo shaqeeyey oo waraaqaha qoray oo intaa ka shaqaynaya Soomaaliya deegaankeeda iyo dadkeeda inay noqdaan dad midaysan, inay noqdaan dad calan Soomaaliyeed leh, inay noqdaan dad dawlad leh. Waxa weeye aad iyo aad baan halkan ugu hambalyayna, hambalyaan leeyahay. Idinkana maanta waxaad tihiin qolada koowaad iskuullada gobolka Bari, aan ahaa idhaahdo Puntland oo dhan. Maanta taariikh weyn baad xusteen, waana waxaan laydinku ilaaweyn. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.